أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن
ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa salaamaya walaalaha dhammaantood. Safar kadib aan isu soo noqonay, alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalaha meel kastoo aad joogtaan. Ilaahayna idinku nabad yeelo meel kastoo aad joogtaan, insha Allahu tacaala. Kelmadayda insha Allah maanta waxay ku saabsan tahay madaakhilu shaytaan, shaydaanka meelaha uu qofka ka soo galo ayaan insha Allahu tacala wax ka sheega haddii Ilaah yidhaahdo. Shaydaanka waa cadowga ugu weyn oo Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala: ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanka col uu idin yahay, col ka dhigtuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dadka wuxuu ugu yeerayaa inuu u kaxeeya naar, saasuu Alla leh subxaana wa tacaala. Haddana Ilahay wuxuu noo sheegay hagarta shaydaanka inay daciif tahay: ina kayda shaytaani kana daciifa, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhinaca kale Ilaahay jala wacalaa wuxuu nooga digay, noo sheegay inuu daciif yahay. Haddii hubka Ilaahay subxaana wa tacaala, hubka Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, haddii aan adeegsano oo haddii Ilaahay la xuso, shaydaanku waa kaa tegayaa. Yani waxaa la yidhahdaa min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaan ka magan galay Ilaahay subxaana wa tacaala midka wax waswaasiya dhuumashada badan leh. Dhuumashada waxaa loo jeedaa marka Ilaahay la xusoo dhan wuu dhuumanaya jala wacala. Marka Ilaahay dikrigiisana waa wax sahlan oo carabka insaanka ku sahlan oo ilaa aad xusi karta mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaydaanka xaggee ka soo galaa? Markaa wuxuu soo galaa nafsadda marka ay mugdi ku jirto oo ay dembi ku dhex jirto, halkaasuu ka soo gelayaa. Waxaa Ilaahay nagu abuuray nafsad waxaa xun dadka amarta: ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftu waa mid waxun dadka amarta ilaa inta Ilaahay u naxariista ma ahe. Shaydaanku wuxuu soo galaa oo ka mid ah waktiga quluubta laga jiran yahay.
Ama qofka maradu shubha ee hayso, ama maradu shahwa uu hayo, oo qofka ama shahwa hayso, qalbigiisa waa jiran yahay, ama shubha hayso oo diintiyaa shaki oga jira, ama waxyaalo badan oo caqiidada asaasiyaadkeeda ka mid ah ayuu ka shakisan yahay. Marka cudurka markuu qabo, isna shaydaanku markaasuu xoog leeyahay. Haddaan la heli lahayn intaas waxyaalahaas, shaydaanku meeluu ka soo gala maba heleenba. Yacni oo wuxuu gaarayaa yacni shaydaanka inuu ka cararo qofka, se waxa ka qaadi waayo. Waa kan Ilah yidhi subxaana wa tacaala: la ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Dadkoo dhan waa baadiyeynaa, uu yidhi shaydaanka, ilaa addoommadaada khaaliska ah ma ahe. Markaasuu Alla ka yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Addoommadeyda awood kuma lihid, yacni mukhlisiinta. Marka waxaa heer waxaa jira qofka haddii uu mukhlis yahay shaydaanka uu ka fogaanayo, waxba ka qaadi karaynin. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cumar bin Khadaab: ina shaytaana layafruqu minka yaa Cumar. Shaydaanku waa kaa cabsoonaya, Cumarow. Yani hadalkaas waa Jaamic Sagiir lisuyuuti bisanadin saxiix. Marka insha Allahu tacaala waxaa aan wax ka sheegaynaa, haddii la yidhaahdo, shaydaanka meelaha uu ka soo galo. Marka dadkaas xataa aan sheegnay ee mukhlisiinta ah ee nafsadooda saafiga ka dhigay, naftooda shaydaanka kama aamin aha oo waa cadow. Mar walba wuxuu raadsanaya fursad yar uu ka hela ayuu raadsanaya. Waxaa la sheegaa qisa imaam Ahlusunna, Imaam Axmed bin Xambal raximahullah, waa imaamka weynaa. Waxaa la markuu geeriyoonayo oo sakaraadka ahaa, geeridiisii ayaa waxaa la yidhi: Ilaahay khaatimada ha noo suubiye subxaana wa tacaala, sakaraadkan Allah ha noo fududeey. Raggii ku hareereysnaa, waa imaamkii weynaa, waa garanaysaan. Markay arkaan sheekha oo sakaraadkii uu qabtay ayay waxay ku celcelinayeen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka ayay u laqinayeen. Marka waxay dhahayeen si ay u maqashiyaan tawxiidka, leanna qofkii kurbadii mowdka haysato, shiddadii dhimashada haysato. Marka dheh lama yidhaahdeen, culummada yidhaahdeen qofka marka maxay wax dhici karta inuu dhehdaas uu ku cuslaato, laakiin waa la sheega, agtiisa lagu sheega, waa la tawxiidsadaa oo tawxiidkaa la maqashiiyaa si maaragtay uu u noqdo ereyga ugu dambeeya uu ku hadla kelmadda tawxiidka ee u noqoto. Marka waxaa la yidhi markay la joogeen, markay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, markay yidhaahdaan, waxaa la yidhi ayuu wuxuu dhihi jiray: laa laysa bacdu, laysa bacdu, saasuu leeyay. Maya weli, weli, maya weli, saasuu leeyay, maya weli, laysa bacd. Marka way cabsoodeen. Waxaa ku dhacay ardaydii iyo dadkii jeclaa oo ku hareereysnaa, yacni waxaa ku dhacay cabsi, argagaxa ku dhacay. Oo markay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, isna leeyahay laa laysa bacdu, laa laysa, maya weli, maya, saasuu leeyahay, sakaraadkiina uu ku jiro. Marka waxaa qabsaday cabsiyaa qabatay dadkii, aad bay u walwaleen. Markaasuu indhaha soo kala furaa la yidhi. Marka markuu xoogaa indhaha soo kala furay, wuxuu yidhi: ma waxbaad ilahaydeen, waxmaad ilahaydeen? Markaasay yidhaahdeen: haa, waxaan ku lahayn laa ilaaha ila Allah, adigana waxaad lahayd laa laysa bacdu. Marka wuxuu yidhi Imaam Axmed raximahullah: ama wa inii lam akun ukalimukum walakin ibliisu acaadana Allahu minhu. Aniga adinka idinlama hadlaynin, laakiin Ibliis, Allah naga badbaadiye, ayaa ii soo muuqday buu yidhi, isagoo faraha qaniinsan oo ileh: ah afladta minii yabna Xambal.
Ah, aflatta minii yabna Xambal, ina Xambalow, waa iga fakatay, ah, waa iga fakatay. Faraha u qaniinsan yahay buu yidhi, oo uu leeyahay, ah, waa iga fakatay ina Xambalow. Wuxuu rabaa buu yidhi inaan iscajabiyo nafsadayda oo aan isku rida iscajabin xilligaas, oo Ilaahay aan kula kulmo aniga oo iscajabinayo. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: laa laysa bacdu, laa laysa bacdu, maya, laa laysa bacdu, weli kama fakarin macnaha, maya. Ay maadaamat alruuxu fi ljasad falaa yumkinu an aamana hada almakr, maadaama ruuxdayda ay jirkayga ku jirto, shaqoolkaada iyo makrigaada kama aamin ihi. Dadka waa dadka culummada oo ahlu nuurka ah, oo yacni shaydaanka uusan ka soo geli karin meelo badan. Yacni way ku baraarugayaan, wuu isku dayaa inuu soo galo, yacni laakiin waa u digtoon yihiin, waa yacni ka digtoon yihiin, waa ka taxadarayaan. Marka waa u baahannahay marka inaan wax ka ogaano insha Allahu tacaala madaakhil ashaytaan, yacni shaydaanka meelaha uu dadka ka soo galo iyo waktiga uu usoo galo iyo sida uu usoo galo. Sheekh Islaam Ibn Qayim raximahullah 7 ayuu tiriyey oo madaakhisha shaydaanka ah. Dadka ahlu cilmigana saasay sheegeen oo madaakhisha shaydaanka uu ka soo galo waa weyn, waxay dhaheen waa 7 yacni, laakiin waxaa la yidhi toddobadaas waxay noqon kartaa 70, waxay noqon kartaa 700, waxay noqon kartaa toddoba, yacni 7000, 700,000. Meelaha shaydaanka uu ka soo galo wax dhammaana ma aha, wax dhammaana ma aha badan.
Inuu kaa leexiyo camalka, inaad khayr samayso ama camal saalixa aad samayso, inuu kaala dagaalamo oo kaa jeediyo.
Masalan camal saalixaad inaad samaysan rabtaa, aadaankii fajarkaa yeeray ama salaadii waktigeediyaa la gaaray, inaad samaysaan rabtaa. Wuxuu ku leeyahay waa hurdaysaa, xoogaa iska sii jiif, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuururaxiim, iska daa. Yacni wuxuu kaala dagaalamaa inaadba camal saalixa u dhaqaaqda xaggiisa. Wuxuu kaala dagaalamayaa waxbaa rabta inaad qabato weyn oo khayr ah, camal saalix rabta inaad qabato, camalka wuxuu isku daya inuu kaa leexiyo oo kaala dagaalamo. Yacni taas marka yacni taa waxaa markaa lagaa rabaa inaad ku baraarugto. Yacni mid waa shaydaanka xaggiisa, oo de waa in shaydaanka ka cudu, shaydaanka daawo kale male, Ilaahay laga magangala ma ogiye. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim ayaa la yidhahdaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim waa silaaxa ugu weyn oo de shaydaan Ilaahay lagaga magangala subxaana wa tacaala. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Hadalka acuudu billahi min ashaytaan alrajiim ayaad leedahay shaydaanka. Laakiin nafsadaadii oo iyadu shaydaanka yani uu waswaasinayo, iyadu waa nafsadda maxaad ku leedahay iyada? Yani shaydaanku wuxuu ku leeyahay, shaydaanka marka cudubilaysata nafsadii ayaa keenaysa. Marka waxaa laga rabaa inaad tidhaahdo camalkan waa u baahanahay inaan sameeyo, sida ugu dhaqsaha badan inaan u sameeyo ayaan u baahanahay. Maxaan Ilaahay la tagaa hortiisa subxaana wa tacaala haddaan camalkan samayn waayo, haddaan qur-aanka akhrisan waayo, haddaan adkaartii akhrisan waayo, haddaan salaadii tukan waayo, maxaa Ilaahay hortiisa la tagaa berri? Marka camal dadku ay la yimaadaan, anna maxaan la imaanay? Waa inaad tidhahdaa maxaan haystaa oo camal ah, maxaa ii yaallo, diiwaankaygii maxaa iigu jiro, miisaan maxaa la ii saaraya? Waa inaad tidhahdaa miisaanka maxaa la ii saaraya oo camal ah haddaan maanta camal samayn waayo. Nafsadaadii marka taasaa ku qancin kartaa. Hadhowtaa berri haddii dadka miisaankii la saaro, miisaankii eber noqdo, faama man khafad mawaasiinu fa ummuhu haawiya, faama man thaqulat mawaasiinu fahuwa fi ciishatin raadiya. Marka camalkaygii maxaa miisaankaygii cuslaynayo, maxaa yacni aan ku liibaanaya? Haddii miisaankaygii fudaa soo naar geli maysa. Nafsad yahay, la hadal nafsadii markaa, shaydaankana ka cudubilayso.
Tallaabada labaad uu keenaya, hadduu camalkii kaa leexin waayo oo camalka sidiisaba uu kaa jeedin waayo, wuxuu isku dayay: hadda ha samaynina, dib u dhig xoogaa. Hadda ha samaynina, dib u dhigo. Samee, laakiin dib u dhigo. Berri samee, waqtiga fasaxaa tahay samee, markay howlahan kaa fududaadaan samee. Yacni wuxuu isku dayaa inuu kaa dib dhigo. Yacni zakada waa bixin doontaa, ribadan waxaa iska dhaafi doontaa xoogaa marka wax isku duduwato, salaadda waxaad tukan doontaa. Shaydaanka zakadii waxaa bixin doontaa markaad bal xogaagaan iska safeeya. 100 cilladuu kuu keenaya uu kaa dibdhigayo. Wuxuu ku leeyahay samee, laakiin xoogaa dib u dhigo. Taasna waxaa la yidhahda waa dib u dhigga shaydaanku. Maxaa lagu daaweynayaa shaydaanku? Waxaa lagu daaweynaya acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wax kale male, waa cararaya isaga. Markaa nafta maxaa la leeyahay? Nafta waxaa la leeyahay waxaad xusuusataa geerida. Yacni geerida fasax ma kaa qaadanaysaa adiga? Dibaa u dhigatay adiga waqtiga imaanaysa geeridu miyaad garanaysaa adiga? Goorma ajalkaadii dhammaanaya? Maxaad samaynaysaa? Wallahi waxaan rabay inaan camal saalixa sameey, maad Ilaahay ku leedahay subxaana wa tacaala. Waa rabay inaan sameeye, laakiin masaasaad leedahay? Maya. Geerida xusuusi nafsadda. Waxaad tidhaahdaa oo haddaad dhimatana caawa, haddaa qaban weysa camalkan, haddaad dhimato maanta, haddaa qaban weysa, haddaad dhimata seed yeelaysaa? Geerida intay soo joogtaa ma garanaysaa? Ma hubtaa inaad berri gaaraysid? Tan kale oo nafsadda aad ku qancinaysa waxaa ka mid ah, maalin kasta camalay leedahay, shaqay leedahay in la qabta la rabaa. Marka camalka maanta haddaad dib u dhigto oo berri aad u dhigto, kii berri yaa goormaa la qabanaya isagana? Laba camalaa isugu kaa tegaysa, kii maanta iyo kii berri. Waxay noqonaysaa inaad kii berri iska dhaafto oo kii shalay aad qabato aad ka soo tagtay, ama labadiiba inaad ka wada wahsato ayay noqonaysaa. Marka waxa camalkii berri, yacni camalka maanta ha u dibdhigin camalka berri. Camalka berri ha u dibdhigin. Dibdhigidda waa wax aad u xun oo aad u xun, oo qofka waxay keenaysaa inuu wax walba dibdhigo. Maantaad dibdhigaysaa, berri haddana labadii oo iskor saarna, haddana saa dambe u dibdhigaysaa, saa dambe haddana usbuuca dambe u dibdhigaysaa, haddana bisha dambe u dib, adoon waxba qabsana cimriga kugu dhammaanaya. Laa cibaada, laa camal adduun. Dad waxaa arkaysaa sanad walba leh waxaan galaa, wallaahi masaajidkaan tegi doonaa, kutubaan akhrisan doonaa, casharkaan dhegaysan doonaa, qolkaan ku xirmi doonaa, oo aad dib u dhigaysa had iyo jeer. Sanadka hore, 2, 5 sano ka hor saasuu lahaa, 6 sano ka hor saasuu lahaa, 10 sano kadib saasuu hayn doonaa, waa dhimana marka dambena isagoon waxba qabanin. Marka shaydaan wuxuu isku dayaa inuu dib taswiif kugu sameeyo camalka. Dib u dhigidda waa wax xun, aad u xun. Waxaa maanta qaba camalka maanta yuusan maanta dhaafin. Waxbarasho haddaa rabta, cilmiga maanta yuusan ku dhaafin. Cibaadadii maanta yuu ku dhaafin. Yacni khayrka yuusan ku dhaafin. Deg deg oo iska samee, cimrina ma ogid goraa dhiman doonto. Yacni camalkii berrina waa ku sugayaa kii maanta haddaad baajiso. Hadduu taa kugu kari waayo oo aad madax adeegto oo shaydaanku aad tira acuudu billahi min ashaytaan rajiim, nafsadaadina qanciso, wuxuu isku dayaa tallaabada kaloo saddexaad u gudbaa waxa waaye inuu camalkaadii ka dhigo camal Ilaahay agtiisa ka buray subxaanahu wa tacaala, oo inuu ku geliyo status. Yacni statuska riyaaga waxaa la riyaaga waa camalkuu buriyaa. Yacni ana agna shurakaa'i can shirki, man ashraka fiihi camalan fiihi gayri taraktuhu wa shirkah. Xadiisu qudsi Ilahay saasuu leeyahay: ninkii camal sameeya ee ila wadaajiya ghayrkayga, waxaan u dhaafayaa ghayrkii. Waxaan ahay qofka ugu deeqsisan oo wax lala wadaago, ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofka camalkayga wax dad kale ku dara waa u dhaafaya. Marka wuxuu rabaa inuu camalkaadi dhan ka dhigo camal aan wax ka soo qaad lahayn. Marka wuxuu ku gelinayaa statusuu ku gelinaya. Waa madkhalka aada u khatarta ah. Marka camalkaada inaad isku tusto oo wallaahi yani cilmi aad leedahay, wallaahi cibaadada maaragtay inaad hagaajiso markaa camalkii samaynaysa, dadka markay kuu jeedaan inaad ula jeeddo camalkii, tiraahdo ha lagugu ammaano, inaad tiraahdo yacni ha lagu aqoonsado, dadka ha ku aqoonsadaan. Wax badan oo yacni Ilaahay dartiis aan ahayn Waa inaad maaragtay ayuu kugu xambaaraya si camalkaadii eber oga dhigo. Marka daawadiisu maxay tahay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, shaydaanka saasaad leedahay. Midda kale, waxaad xusuusanaysaa Ilaahay daalacashadiisa subxaana wa tacala, inuu Ilaahay ku daalacanayo, Ilahay inuu ku jeedo waxa qalbigaada ku jiro, inuu Ilaahay u jeedo subxaana wa tacaala. Yacni qofka jihaadku isku tutusi karaa, salaadu isku tusi karaa, cilmigu isku tusi karaa, yacni Ilaahay wuu ku daalacanaa subxaana wa tacaala. Beenna uma sheegi karti Ilaahay jala wacala, Ilahay been uma sheegi karti subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukhfi suduur. Wuxuu og yahay Ilaahay isha mideeda khiyaanada badan iyo qalbiga waxa ku jiro. Yaclamu sira wa akhfa, sirta wuu og yahay Ilaahay, waxa kasii qarsoonna waa og yahay. Mufasiriinta waxay yidhaheen, maxaa loola jeedaa sir? Waaba la garto waxa qarsoone, wax sir kasii qarsoonna maxay yihiin? Sirta waxay yidhaahdeen culummada waa waxa aad uurka ku qarsanayso, qof kula og uusan jirin, qof kula og uusan jirin, Ilaahay maaha subxana wa tacala. Kaa Ilaahay waa og yahay. Maxaa kasii qarsoon taasna? Waxa aad siraysan doontana Ilaahay waa sii og yahay, waxaad qarsan doonto Ilaahay waa sii ogyahay subxaana wa tacala. Marka Ilaahay wax badan oo Qur-aanka ku celcelinaya, waxa uurka ku jiro wax bannaanka yaalay la mid yihiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka taasna waa inay kugu xoog badanto. Markay kugu xoog badnaato, waxaan macno kula yeelanayn dadka iyo waxa Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay ka soo haray waxba kuma siinayaan, iyaga aakhara kuma jazaynayaan. Camalkan haddii iyagu aad ula jeedo waxba kuu tari maayo camalkan. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala daalacashadiisa iyo ikhlaaska iyo khatarta ay leedahay riyaaga waa inaad markaa taa la timaadaa. Labadaa haddaa ku guulaysato, shaydaankana ka cuudubilaysato, camalkana aad Ilaahay muraaqabadiisa, ilaalinta Ilaahay aad ilaalisa Alla subxaana wa tacaala, shaydaanku waa ka gudbaa. Kaa harimaa weli meeshaa kuma harin. Haddaad taa kaga adkaato oo Ilaahay kaaga guulay, ma haraayo. Muxuu samaynaya tilaabada afaraad? Wuxuu samaynaya, wuxuu ku leeyahay, ayib, Ilaahay baa ula jeedaa, camalkii waa samaynaysaa, ma dibdhigaysid, yacni Ilaahay dartiisa ula jeedaa, laakiin wuxuu ku leeyahay dhaqso, dedeji camalkii, altacjiil fi adaa'i taacaat, inaad degdegto. Wuxuu ku leeyahay yalla bisurca, cajil, dhaqso salaada tuko. Yacni wuxuu ku leeyahay maaragtay samee, waxaan dhaqso u samee, yacni degdeg. Wuxuu kugu xambaaraya inaad degdegto. Degdegaas muxuu ula jeedaa? Degdega wuxuu rabaa in aad wuxuu ula jeedaa camalkii aadan si fiican u samaynin. Alcajalatu min ashaytaan, ida degdega shaydaan uu ka yimid. Marka wuxuu ku leeyahay maarata Qur'aan haddaa akhrinaysa akhri, ma boobsiinaysa, tadaburkii uu kaa ilaalinaya Qur-aanka macnihiisa inaad fiiriso oo tartiib dhamayso. Wuxuu ku leeyahay 5 jus, 6 jus ka bax, dhaqso, waa boobsiinaysaa. Marka camalkii, salaaddii waa boobsiinaysaa, dikrigii wixii waa boobsiinaysaa. Marka wuxuu rabaa inuu ku dedejiyo si uu kaaga ajarkii maaragtay kaaga lumiyo, qalbigaadiina uusan anficiddii uu ku anfici lahaa shaygan maaragtay aad uu ku dhaafiyo. Maxaad samaynaysaa? Kan shaydaanka ka cudubilaysa markuu horeyso, yani faida qara'ta Qur'aan fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Qur-aanka ad akhrinayso, Ilahay wuxuu le shaydaanka ka magan gal Allah subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa haddii uu nafta maxaad ku dhehaysaa? Ilaa nafta waa in lala hadlaa iyada. Nafta waxaad ku dhehaysaa, naf yahay, waxaa leedahay camalkan waxaan ula jeedaa Ilahay inuu raalli iiga noqdo subxaana wa tacaala, Ilahayga boqorka jala wacala. Marka hadduusan camalkii ruux lahayn oo masalan salaadii uusan khushuuc lahayn, acmaashii uu qofka asoon qalbigiisa joogin deg deg ay ku marto, waxay la mid tahay qof u hadiyeynayo boqor, yacni meyd iyo wax baktiyey, bakti asoo siinayo kala mid tahay. Salaad dhimatay, yacni Qur-aan akhris dhintay, dikri dhintay, wax meyd ahaad u siinaysaa. Marka yaa kaa aqbalayo yacni camal aan ruux lahayn, camal aan nuxur lahayn yaa kaa aqbalayo? Marka waa inaad tidhaahdaa yacni waxaan hadiyeynaya waanoo bakti u geeyo kale Ilaahay subxana wax dhintay u geeyo jala wacala. Markaasaa markaa nafsada ku tira waxaa leedahay camalkii inuu ruux leeyahay la rabaa oo nool yahay, camal nool yahay, camal nool yahay lagaa rabaa. Marka ha degdegin daacada, ha degdegin.
Oo daacada degdega waxaa loo jeeda degdeg ka qaadayo, ruuxdii ka qaadayo. Taa haddaa kaga adkaato, waxaa laga yaaba haddana intaas haddaa ku guulaysa, haddana meel kale uu kuusii fariisanaya. Wuxuu ku fariisanayaa intaas waan ku guulaysato, isku daya inaad iscajabiso, inaad iscajabiso. Alcujub waxa la yidhaahdo, yacni inaad iscajabiso, qalbigaadii ku abuurayaa oo aad tiraahdo maasha Allah, waad daacadii waa samaysay, kuma aadan degdegin, si fiicanaad u samayso, khushuuca, khayrka waa samaysay, intaasoo shay aad qabatay, waxaasaa samaysay. Marka inuu kugu abuuro cujbi waxa la yidhaahdo. Yani cujbigana waa cudur maaragtay oo akhlaaqda wuxuu ka mid yahay waxyaalaha akhlaaqda. Qofka hadduu iscajabiyo, macnihiiso dhan waa kaa dhimanaya. Hadduu iscajabiyo waa macno beela, qofku isla weyn yahay. Waxaa markaa cujbiga waxaa ku dhex jiray, culummada yidhaahdeen, mugdi ayay leedahay. Mugdiga muxuu yahay cujbiga ku dhex jiro? Waxaad ku abaal sheeganaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahaad ku abaal sheeganaysaa subxaana wa tacaala, oo aad waxaa leedahay intaasaan Ilaahay caabuday, intaasaan Qur-aan akhriyay, intaasaan maaragtay. Waxaad samaynaysana waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu manaystay. Ilaahay hadduunan ku hanuuninin, Ilahay hadduusan khayrka ku waafajinin, Ilahay hadduusan kuu kaalmaynin, waxba ma samayn kartid. Qur-aan ma akhrisan kartid, salaad ma tukan kartid. Marka wax asal Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala, waxaa la yidhaha ina lilmalaki lama walishaytaani lama. Malaga wuxuu leeyahay lama. Lama waxaa la yidhahdaa wuxuu kugu malaga wuxuu kugu ilhaaminaa camal fiican, malaga kugu ilhaaminaya, Ilaahayna waa kugu kaalmaynaa khayrka. Ilahay hadduusan kugu kaalmaynin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin watanhan, yacni waida istacanta fastacin billah. Marka cujbiga wuxuu rabaa inuu Ilaahay kugu abaal aad ugu abaal sheegato Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa marka cujbigana waa inaad iska ilaalisa, wax kastoo aad qabatay inuu kula weynaanin. Yacni walaa tamnun tastakthir, Ilahay saasaa nabiga lagu yiri, walaa tamnun, ha abaal sheeganin, tastakthir, aday kula badan tahay waxa aad qabatay, adoo badsanay le wax weyn ha qabatay, wax badan ha qabatay, yacni ha abaal sheeganin, saasaa nabiga lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Marka haddii halkaasaad ka gudubto oo aadan cujbiga ku gelin, waana cudur dadka ku dhaco, dad badan oo iscajabiya, waa cudurkaa. Haddii taasaad ka gudubto, waxaa laga yaabaa inuu haddana meel kale kuusii fadhiisto oo ah maxay tahay? Inuu shaydaanka ku yidhaahdo wallaahi meel kale uu kaa soo galo oo xagga caqiidada ah, oo uu ku yidhaahdo nafsadaada ha isdaalinin, camal saalixaad samaynaysaa, nafsadaadii waxaad u diiday wax allaala wixii raaxa iyo macaan ahay oo dhan, marka waa isdaalisay, laakiin khaatimadaada ma og tahay adiga waxaa ku khaatimaysanayso, ma og tahay? Waxaa jira xadiis leh qofkii ina arajula la yacmalu bicamali ahli ljanna xataa ma yakunu baynahu wa baynaha ila dirac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli naar fayadkhulaha. Qofka camal uu samaynaya, marka uu cimrigiisa soo dhowaado camal khayr uu samaynaya, markuu cimrigiisa soo dhowaado kitaabka wuxuu u qoranaya ka hormarayo, wuxuu samaynaya camal xun, wuxuu ku dhimanaa markaa camal xun uu ku dhimanaa, walciyaadu billah. Wuxuu ku leeyahay ma og tahay adiga wax khaatimada kugu dhammaanaysa? Waxaan yani wuxuu kaa soo galaya meel caqiida xaggeeda uu kaa soo galaya. Wuxuu leeyahay waa khatar, yacni wuxuu ku leeyahay waxaan aad samaynaysaa ma og tahay waxaa ku khaatimaysan doonta? Wuxuu kugu mashquulinaa qadarkii. Marka taasna shaydaanka waxaa lagu daawadiisa waa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Dhinaca kalena waxaa leeyahay adigu miyaa lagu saaray waxaa qarsoon inaad raadisid? Miyaad og tahay? Maya, ma ogid. Nebigu wuxuu yidhi icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal faluu nabiga yidhi markii la weydiiyey arrinka, wuxuu yidhi icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Qof walba waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Ilahay inaa camal fashuu ku amray, khaatimada adigu shaqo kuma lihi, oo wax qarsoon waa sir, halkaasaad uga gudbaysaa. Taa haddii aad ka badbaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad waswaaskaas xagga caqiidada ah aad ka yani ka badbaado, waxaa jira mid yar oo ay dhahaan culummada Inaad adiga iscajabinta u dhowdahay, laakiin waxa waa mid qarsoon oo ah inaad camalkaadii tiraahdo, inaad tiraahdo, aad tiraahdo wax walba waa ka fakaday, wax walba waa ka badbaaday, wax walba waa ka badbaaday. Yacni masalan waxay dhahaan culummada, yani addaqaa'iq waa waxyaalaha qarsoon, waxyaalaha qarsoon, yani statuska u dhowdahay. Statuska waa mid qof intuu salaad markuu tukanayo, dadka markuu arka salaadiisii hagaajina, markuu keligiisana salaaddii aan hagaajinaynin, ka waa muuqdaa statuskiisa. Laakiin mid qarsoonaa jiro oo ah inaad tiraahdo wallahi aniga daacadaan ahay, mukhlisaan ahay, mukhliska ah haddaan ikhlaaskii sameeyo dadka waa ixtiraamayaan. Yacni yaad ikhlaaska u samaynaysaa? Ilaahay baad u samaynaysaa subxaana wa tacaala. Marka yacni dadka inaad waa wax aad u qarsoon, waa riyaa qarsoon waayo. Yacni waad tukanaysaa, iltifaat ma samaynaysid, dadka ammaantooda waxa fiirin maysid, laakiin waxaa leedahay, waxaad soo maraysaa masalan, wallahi ninkan waxaa ka muuqda ikhlaas, waxaa ka muuqdo nuura ka muuqdo, yacni wejigaadii wallahi nuura ka muuqdo, adigaa isdhahay laftaada hoosta hoose, hoosta hoose waa nuuraysaa, waa maaragtay. Marka dadku wana waa ku ammaanayaan. Marka waa waxyaalaha daqiiqa ah oo yacni waa cujbigu u yara dhow yahay, laakiin yani waa in qofka iska ilaaliyaa, waa inuu iska ilaaliyaa waxyaalahaas hoose oo dhan, shaydaanka Ilaahay ka magangala subxaana wa tacaala, kana baraarugsan yahay. In aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu, Ilahay saasuu yidhi subxana wa tacaala. Dadka Ilaahay ka cabsada, shaydaanku saa u taabto way xusuusanaya, way garanayaan. Marka meelahaasuu ka soo galaa. Waxaa la rabaa yani shaydaanku waxaad halkaa ka arkaysaa waa ku gaadaya, marnana kaa daalmaya inta nafsadaada, ruuxdaada iyo jasadkaada ku jirto. Marka waa inaad madaakhishiisa iyo meeshuu kaa soo galayo aad garanaysa, marka ku taabtana aad Ilaahay ka magan gashaa subxaanahu wa tacaala, oo aad la dagaalantaa. Xarbi aad ku jirtaa, jabhad culus oo jabhada meelo badan uu ka imaanaya, wuxuu ku rabaa ilaa inuu ku baabi'iyo rabaa shaydaanka. Marka Ilaahay aa naga magangeliya subxaanahu wa tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala shaydaanka inuu naga badbaadiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na xifdiyo. Insha Allahu tacaala kelmadeyda intaasaan kusoo gaabinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay ha naga badbaadiyo shaydaanka. Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadadeena ka badbaadiyo shaydaanka, qalbigeena ka badbaadiyo, camalkeena ka badbaadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khaatimada noo suubiyo, oo Ilaahay mukhlisiintiisa nagu dara Allah subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay uu yidhi shaydaanka awood kuma laha, dadka Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala, camalkeenana uu ka dhigo camal khaalisa. Jazaakum Allah khayr. Kelmadeedi intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.